Iyadoo cudurka COVID-19 uu mar kale si weyn ugu soo labakacleeyey Soomaaliya oo kiisaska cudurkaasi ay marba marka kasii dambaysa sii badanayaan, ayaa waxaa soo baxaya in cudurka uu fara kulul ku hayo deegaano ka baxsan caasimadda Muqdisho. Deegaanadaas oo sida aan wararka ku helayno aan lahayn qalabka lagula tacaali lahaa cudurkaasi. Deegaanadaas ayaa waxaa ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo cisbitaalka keliya ee halkaasi ku yaal aanu oolin qalabka lagu baaro cudurka iyo sidoo kale mid lagula tacaalo dadka cudurka laga helo toona. Dr Ismaaciil Cali Cumar oo ka howlgala cisbitaalka guud ee degmada Balcad ayaa iga warramay caqabadaha haysta iyo qalab la'aanta ka taagan cisbitaalka degmadaas.
COVID-19 oo markii labaad dib usoo bilowday oo COVID-19 two. Xaaladda degmada Balcad waxay leedahay isbitaal oo degmo ah. COVID-19 sida uu dadkii u saameeyey aaday u badan tahay, walow isbitaalkii degmada aysan jirin wax baaritaan oo la sameynayo oo documented ah ama baaritaanba u yaala degmada ma jiro. Keliya waxaa la ogaadaa in calaamadihii dadka qaarkiid ay sheegtaan, ay ka cawdaan, iyo maqal dadka degmada ku nool oo qof hebel wuu fiicnaa, naqasaa ku dhegay, kadibna wuu dhintay. Calaamada noocaas camal ah in la maqla mooye, baaritaano oo ma jiro test ah oo la sameeyey ma ka jiro degmadani. Halkaas isbitaal ay leedahay wax ku saabsan COVID-19 oo gargaar ahna kama jiro. Oxygen ma lahan degmada oo qof haddii calaamadahaas lagu arko baaritaankii ma jiro. Wax gargaar oo loo fidin karo haba yaraatee ma jiro, xitaa wacyigelintii haba yar xitaa.
Markaynu u soo noqonno kiisaska cudurkan ee maalinlaha ah ee idinsoo gaara ama aad maqashaan, intee dhan yihiin?
Horta kiisaska ma yara. Kiisaska qaarkiis waxaa laga celiyaa markay imaadaan naqasaa ku dhegan, something like, markay ka sheegtaan, ka cawdaan dadkii. Shaqaalihii ma heno anaga, shaqaalo tababaran oo u diyaarsan oo team ah ma lihin. Sidaa darteed si oo zaaid ugu faafin, shaqaale laftarkood taxadir u baahan yihiin. Waxaa laga celiyaa qaar isla isbitaalkii markay soo galaanba Xamar usii gudbiyaa la dhahaa. Dhimashadani horta aaday u fara badan tahay. Berdhii waxaa laga yaabaa maalintii laba, saddex, isbuucii adiga 5 ilaa 10 ay udhexeysaa wiigii inta dhimata aan maqalnaa.
Waxaad ii sheegtay in cisbitaalka haba yaraatee aanu oolin qalab wax lagu baaro ama lagula tacaalo kiisaska, sida oksijiintii ama qalabkii neefsashada qofka ka caawinayey. Marka ma jirtaa cid qalab idiin ballanqaaday ama aad ka codsateen oo haatan aad ka dhursugaysaan?
May, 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 ma jiraan qof oo gacan naga siisay, ama wasaaradda ahaato ama hay'ada gaar ha ahaadaan, ma jiraan wax gacan naga siiyey oo nagu saaciiday ma jiraan. Waxyaalihii protectionka xataa ma haysano, iska daayay qalabkii oxygenkii. Balcadoo dhan waxaa yaala hal oxygen oo concentration ah, oxygen concentration isbitaalkuna yaalaa. Xale waaye keliya caawinaad waaye. Halkaas xabaa yaala Balcad oo dhan, isbitaalkuna yaala, maadaama isbitaalka rangareyneynin hay'ad ama wasaarad ama dowlad ee gacanta ku haynin, ee gacanta ku hayaan community ah oo Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ugu horeeyo. Shaksi meel uu mas'uul ka yahay oo public ah baahidaas ma dabooli karto, waa dareemi kartaan.
Markaynu usoo noqonno kiisaska aad uga shakisantihiin ama aad u badinaysaanba inuu korona yahay, ma waxay ku kooban yihiin degmada Balcad oo keliya, mise waxaa jira kiisas idinka soo gaaraya deegaanada kale ee degmadaas hoostaga?
Kuma koobna degmada keliya, xataa tuulooyinka ka yimaadaan. Sababta waxa waaye qofkan waxay leeyihiin calaamadihii qaar markay sheegaan, qof hebel naqaskii ku dhegay, saasoo ku dhintay. Qofkii waxaa dhaqaaya dadkii caadiga guriga joogay, xaafadihii dhaqaayo, sidii caadi loo dhaqi jira loo dhaqaa. Dadkii waa la wada imaanaa, bulshadii dhan hamare wada imaanaya. Mala sameynin kala fogaashihii ma jiro, protection ma jiro. Qofkan xaalad hebel oo ku dhintay ha laga fogaado, qof si gaar ha loo dhaqo ma jiro. Marka waxyaalaha sii kordhinayo calaamadaha taasaa kamid ah. Qofka markuu meel ku dhinto, meel hebelaa dhinta, markii waxaa loo imaanaa tuulooyinka o dhan waa laga imaanaa. Marka saameynta way gaaraysaa ilaa iyo tuulooyinka way gaaraysaa, way ka yimaadaan. Qof walba ama wasaaradda ha noqoto, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adahaba, waxaa ugu baaqeynaa in isbitaalkii degmadii Balcad qof hadda ama community waxa ahayn oo gacanta ku hayo aysan jirin, ee baahi aadna ee ka jirto, ayadoo ay jirto xaalad COVID-19 oo kii hore ka daranba.
Baahidiina zaa'id ee tahay, shaqaalihii tiimka caafimaadkii ka shaqaynayana aysan u tababarneen sidii laysaga difaaci lahaa, aysan oolin wixii lagu baari lahaa, agabkii lagu baari lahaa, oxygenkii aysan oolin, dharkii la xiranayay aysan oolin. Marka waxaa ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo caawiyo isbitaalka degmada, baahidana aaday u jirtaa.
Kaasi waxa uu ahaa Dhaktar Ismaaciil Cali Cumar oo ka howlgala cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Khadka telefoonka ayuu iigu warramayey.